Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay banaanbixii iyo iskudhacyadii ka dhacay shalay qeybo ka mid ah magaaladani Muqdisho ee looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbaxyadii rabshadaha watay iska horimaadkii daba socday ee shalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdicasiis, ee looga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqti xileedku u haray uu yahay mid kooban. Banaanbaxyadan oo la sheegay inay soo abaabuleen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya inay soo abaabuleen dad wax magarata oo Al-Shabaabkan waxba dhaamin. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in wixii shalay dhacay aysan ahayn mudaharaad nabadeed, wixii ka dhashayna mas-uuliyaddeeda qaadanayaan dadkii soo abaabulay.
Waxyaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar, falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaana. Mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo, ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka lasoo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waye waa ka taxsiyadaynaynaa. Lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsido lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah.
Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin isku soo bax lagu soo wargeliyey hay-adaha amniga dalka, taasna ay keentay sida uu sheegay in laga hortago, isagoo sheegay in dadkii dagaalamay aysan Al-Shabaab waxba dhaamin.
Dhalinyaro ah oo aan wax badan garan ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay. Waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. Maxay ka duwan yihiin marka kuwa argagixisada ah loola dagaalamayay oo ciidanka u taagnaa? Maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejigu u xiran yahay? Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo.
Gudoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa sheegay xalay in ciidamadii militariga ahaa isgoyska Fagax kula dagaalamay ciidamada booliiska ay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda go'aankii xiriirka dowladda Soomaaliya ugu jartay Kenya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaxay aakiyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qaybqaybshan qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa isna digniin u diray warbaahinta.
Sidoo kale sharcigu wuxuu qabanayaa saxaafadda. Waxaanu leenahay xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa ka xaaraana oo ka reeban been abuurka iyo brobagandada iyo kutirikuteynta iyo balaayo abuurka iyo kicinta dadweynaha. Marka waxaasoo dhan waa sharci darro, waana wixii aynu dowladnimada ka samaysanay. Ma rabno fowdo iyo inay mushkiladii dowladnimadeenna iyo shacabkeenna wanaagsan ay ku timaado. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno suxufiyiintu inay qaataan door mas-uuliyadeed oo ay door wadaniyadeed qaataan oo ay amniga iyo wanaagga iyo samaha iyo nabadda ka shaqeeyaan oo aanay ka shaqayn fidnada, balaayo abuurka iyo mushkiladda inaanay ka shaqayn. Suxufiga ka shaqeeya fidmada, balaayo abuurka, rabshadda, isku dirka iyo waxaan jirin samaynta, dee dabcan sharcigii buu ka horyimi.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa caburinta dadka shacabka ah ee shucuurtooda muujinaya xilli horey shacabka ay Muqdisho ugu qabteen 4 sano ka hor banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo shalay ka hadlay arrintaani ayaa ugu baaqay shacabka inay sii wadaan dibadbaxyada nabadeed, ayna musharaxiinta ku soo biiri doonaan banaanbaxyada soo socda.
Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ka dalbaday in xaaladda ay dejiyaan, dalkana aysan u horseedin burbur iyo dagaal sokeeye.
Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa si kul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan mucaaradkii dowladda oo gaartay meel aad u sarraysa. Odayaasha ayaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka ka dalbaday inay xaaladda dejiyaan xilli shalay Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo dagaallo khasaare geystay oo dhex maray ciidanka amniga iyo shacab iyo ciidan militari ah oo taageersan midowda musharaxiinta oo aad uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Odayaasha ayaa ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in arrintan uu soo farageliyo uuna kala diro guddiga doorashada uu muranku ka jiro uuna soo magacaabo kuwo heshiis lagu yahay. Nabadoon Cabdiraxmaan Dacay oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sidan KNN u sheegay.
Madaxweynaha baaqaan u jeedaa hadeerna shibaa noogu kaalmeeye, shib naaficine Farmaajo waran wakhayrna Allah kaasoo yeersiiyo. Madaxweyne waa u jeedaa beledka xabadaha ka dhacda beriga, xabadda dhacdana waa xabad dhibaato hadday sii faafta keenayso. Askar waa ku dhimatay, shacab waa ku dhaawacmay. Waagan casirnaanaa jirtoo meelihii wax ka dhaceen, waaga ciidamaa joogo. Shibku anficmee, anugu anaaficmee waran waan ku leeyahay madaxweyne. Ra'iisul wasaaraha la waramaa Maxamed Xuseen Roble. Rooblow, ra'iisul wasaarow, hawshaan taaloo kale waana soo martay, waxayna soo martay 2008, 2009-kii kala qaadkeedii, kala guurkoodii beriga Cabdillaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaay. Beledka cashirnaanaa ka dhacday, suuqa Bakaaraha weyn waxau noqday meel dadka dhan xabad lagula rido. Nuur Cadaan yahay keenay, kala furow noqday, sharafow ku yeeshay, sharafow ku yeeshana waa ku meel gaariyo ummadaa hadda u hayda, ilaahayna waa u haayaa. Anigu aan kula warramo 3 bilood kursi kuu noqonee, adiguna musharaxna miihid, waxaa tahay nin ra'iisul wasaaraha xalaa laguu keenay. Halkaaguna shib ma ahan, shib baa Farmaajaa noogu kaalmeeyey, shiba noogu kaalmeyn. Waran ra'iisul wasaare, dadka kale badbaadi. Guddigana la sheegaayo kutaab quraanoo soo dega maaho. Dadku hadday ka biyo diideen dhibna uu keenaayo. Haddii Farmaajo ku adkaysto, adaa dhihi kara guddigaanu kukumaayo bedelna, adaa dhihi karo, adaa magacaab. Xasan Sheikh iyo Xasan Sheekh Shariif madaxweynayaashayna horan jeclayn iyo ra'iisul wasaareyaashe aan jeclayn. Waxaan leeyahay dalkan dhib badan soo marteen, meelo badanaa kasoo mootiseen, jaranjaran dheer iyo bur dheeraa soo saarteen, beriga burkaad soo saarteen aan gadaal uga ridaynaa harbixinina. Warkiin haddii la dhagaysan waaya, waxaa laydinka rabaa adunkuna inaad xal keentiin.
Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dad fikirkooda dhiibanaya ay ciidamada dowladda rasaas ay la dhacaan.
Mudaharaadkuna waa wax iska caadiya oo waxay sheegaysaa fariinta ay dadku u gudbinayaan dowladda. Marka waxaa la yidhahdaa "The public is the best judge." Marka qaadiga ugu wanaagsan waxaa lagu sheegaa dadka ee wax xukuma. Marka dadkii maanta mudaharaadaya waxay ahaan shacabkaasi, waxa weeyaan waxay fariin ku socota Villa Soomaaliya markaasi ku muujinayeen inaysan la dhacsanayn sida ay dowladdu ay u maamulayso doorashada iyo sida ay uga falcelisay muddadii xilka ay haysay waajibaadkii ay bulshadu ka sugaysay, maxaa la yidhahdaa, bulshada Soomaaliyeed. Marka fariimaha dadku ay diraan mid ka mida weeye mudaharaadku ay xaqa u leeyihiin, oo ah markaasi wax la yidhaahdo personal freedom under the law. Wax la yidhahdo qofku isagu xaq wuxuu u leeyahay inuu wax diido waxna doorto. Waan ka xumahay dad fikirkooda dhiibanaya oo muujinaya waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay doonayaan. Markaasi waxa weeyaan in lagu jawaabo sidaas waxaa badan lala dhaco. Waxaa moodaa dowladdan hadda jirta ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo markay imaanaysay ubax iyo caleemo qoyan baa dadku soo dhaweeyeen. Markaa way ku qanacsanayd oo dowladda waa ku qanacsanayd rabitaanka ama hogaanka dalku waa ku qanacsanaa shacabka taageerada iyo maxaa la yidhahdaa ubaxa iyo caleemaha qoyan ay kusoo dhaweeyeen. Dee haddana way wanaagsanaan lahayd hadday fariin u direen ay ku diidan yihiin inay ku qancaan maamulka Villa Soomaaliya iyo dowladaba.
Banaanbixii shalay ka dhacay degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid ee looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ayaa sababay geerida saddex qof iyo dhaawaca dhowr kale. Murankii ugu xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waqti xileedka hay'adaha dowladda ayaa waxaa ka harsan muddo aad u kooban, waxaana arrintaas ay keentay walwal maadaama aysan muuqan wax doorasho ah oo ka dhacaysa dalka. Khilaafka u dhexeeya mucaaradkii dowladda ayaana cirka isku sii shareeray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Galmudug kala hadlay soo qabashada maleeshiyaadkii dhowaan degmada Balanbale ku dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo deegaanada Galmudug ku sugan labadii maalin ee u dambeysay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa Dhuusamareeb xalay waxaa loogu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Rooble oo kulanka ka hadlay ayaa Galmudug ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigto maleeshiyaadkii dhowaan degmada Ballanbale dilka ugu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaarayay lix, halka ay dhaawaceen laba kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhawaajiyey in maalmaha soo socda uu tagayo degmooyin ka tirsan Galmudug.
Waxaan rabaa halkan uga tacsiyadeeyo shilkii foosha xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo. Insha Allah waana ku guulaysanaysiin. Caabud Waaq, Cadaado, Xeraale ilaa Gaalkacyo, oo aan rabo dhulkaa ay waxbarasho la'aanta ku jirto, ubadkeennuna ay ku dandaraysan yihiin, in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulaad iyo waxbarasho nadiifa ay u helaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xalay guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug. Shirka ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ee arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa bixiyey faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Galmudug.
Kulanka golaha wasiirada ee Galmudug waxay ku soo gudbiyeen baahiyaha ay u qabaan dhanka horumarka. Wasaarado dhowra ayaa soo jeediyey qorshayaal iyo baahiyaha iyaga horjabinta u leh. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in uu wax weyn ka qaban doonto xukuumaddu inta karaankeeda ah iyo dadaalna ay ku bixin doonto. Wuxuu u ballan qaaday in hay-adaha ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u gudbin doono, kalana dabageli doono si wax weyn looga qabto baahiyaha ay qabaan dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sii wadan doonaa kulamadiisa uu kula jiro qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu sii wadaa safarro uu ku tegi doono qaybo ka mida Galmudug iyo deegaano kale oo ka baxsan magaalada Samareeb.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Codkaasi ayaa warkiisii ugu dambeeyey. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in muddo 15 maalin ah ay ku dhisi doonaan maamul u madax bannaan gobolka Hiiraan, waxaana digniin adaga u diray madaxda maamulka Hirshabeelle. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha jabhad laga aasaasay gobolka Hiiraan taasi oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay dhisi doonaan maamul cusub oo ka madax bannaan Hirshabeelle, kaasi oo fadhi u noqon doona Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Jenaraal Xuud oo kulan ku qaatay deegaanka Ceelgaal ayaa ku heshiiyey in 15 cisho ay ku dhisi doonaan maamul lagu magacaabo Hiiraan State. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale digniin u diray madaxda Hirshabeelle ka joogta gobolka Hiiraan.
Soomaali weyn, cid kasta oo reer Hiiraan u dhalatay waa u jeeddaan waxa maanta halkaa ka dhacay. Wax la yaraysan kara maaha, waa wax aad u weyn oo aad u ballaaran, faa'iidana u leh reer Hiiraan. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan meel kastay joogaan, dibad iyo guda, waa inay isugu yimaadaan Beled Weyne muddo 15 cisho gudaheeda. Waxaan dhisanaynaa Hiiraan State. Ninuuna ha ka maqnaanin, ninuuna meel kale ha fiirinin. Ninkii shalay nala ka xodxotay oo Hirshabeelle loo xodxotayow, kaalay biyo sacbahaada looga dhargaaye, kaalay biyahan sacbahaada aga dhereg oo wax dhiso. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo ka soo qaybgeli karta Hiiraan State oo Soomaali ah ha timaaddo, ha nala daawato sidaan wax u dhisayno ee sharciga ah. Sharcigaan wax ku dhisaynaa. Ciddii damacda inay arrintaas hor istaagtane ma ka waabanayno, shaqo adagaan ka qaban doonnaa.
Hadalka jenaraalka ayaa yimid xilli wax natiijo ah aysan ka soo bixin kulmo maalmihii dambe deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne uga socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Jenaraal Xuud.
Dhowr mar ayaa iskoortaag lagu sameeyey safar uu ku gaari lahaa magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Dowladda Uganda waxa ay walaacay ka bixinaysaa ciidamada Mareykanka ee hadda bilaabaya in ay isaga baxaan 15-ka Januari sanadka cusub Soomaaliya. Walwal weyn ayaa ku abuurmay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ka oo ku saabsan kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya bisha soo socota. Waxa ay rumaysan yihiin in ay fursad cusub ah ay isku soo abaabulaan ay noqon doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Uganda Flavia Byekwaso ayaa u sheegtay jariidada Daily Monitor in kabixitaanka ciidamada Mareykanka uu abuuri doono xaalad amni. Waa wax laga xumaado in qorshahani uu yahay mid si dhaqsi ah u dhacaya, ayay tiri Flavia Byekwaso. Waxay hadalkeedii ku dartay in kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya saameyn ay ku yeelan doonto dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya ay u dhaqaaqi doonaan in dulduleeladaasi amni ee kusoo furmay in si dhaqsi ay u buuxiyaan. Flavia Byekwaso ayaa u sheegtay Daily Monitor in wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya laga doonayo in ay la yimaadaan buuxinta doorkii ciidamada Mareykanka ay baneeyeen. Flavia Byekwaso ayaa waxa ay tidhi: goordhow waxaan rajaynaynaa in aan aragno ciidamadan oo u dhaqaaqay sidii ay u buuxin lahaayeen doorkii ciidamada Mareykanka Soomaaliya ay ku lahaayeen. Uganda Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamada ugu badan ee ka qayb qaadanaya howlgalka AMISOM. Waxa ay afhayeenku sidaa hadalkeeda ay ku sii dartay: waxaan weyn doonaa la talintii dhinaca farsamo iyo macluumaadkii sirta ee aan ka heli jirnay ciidamada Mareykanka ee xarumaha Al-Shabaab u adeegsan jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump ayaa go'aan ku gaaray inta uusan aqalka cad ka tegin in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay ku soo aadaysaa iyadoo AMISOM ay u diyaargaroobayso in amniga guud ee Soomaaliya ay gacanta ay u geliso ciidamada qaranka Soomaaliya si ay u soo gabagabeeyaan howlgalka sannadaha badan qaatay ay Soomaaliya ay u joogeen. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Axsaabta mucaaradka dalka Turkiga ayaa waxa ay iska dhex raadinayaan qofkii bedeli lahaa ama qof xilka madaxtinimo kula tartama madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xisbiga la yidhaahdo Shacabka Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa u sheegay axsaabta kale ee mucaaradka in ay iska soo dhex doortaan qofkii kula tartami lahaa ama beddel u noqon lahaa xukuumadda xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta iyo xulafadooda. Ninka lagu magacaabo Hoshyar Zerbari, oo isagu ah ku-xigeenka madaxa xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Turkiga ee arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradka ay qaadaan tallaabo horumar leh oo lagu doonayo in lagu soo doorto qofkii kula tartami lahaa doorashada soo socota ee dalka Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa in heshiis aynu gaarnaa, ayuu yidhi, axsaabta mucaaradka si aan u taageerno shakhsiga soo baxaya ee ka qayb qaadanaya in uu beddel uu u noqdo madaxweyne Erdogan. Mucaaradka ayaa maalmihii dambe waxa eedeyn kulul ay u jeedinayeen madaxweynaha Turkiga iyo xisbigiisa talada haya, waxaana ay ku eedeynayeen siyaasadda dhinaca dhaqaalaha oo sii leecaysa waddankaasi Turkiga iyo sidoo kale siyaasadda guud ee xidhiirka wadamada Yurub iyo sidoo kale waddanka Maraykanka oo toddobaadadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo cunuqabateyn ku soo rega dowladda waddankaasi Turkiga oo iyadu la daalaadhacaysa dhaqaale xumi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa waxa uu la xidhiiray madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, waxaana uu u sheegay in uu furi doono beg cusub oo lagu hagaajinayo xidhiirka kala dhexeeya Turkiga wadamada Yurub. Waxa uu sidoo kale khadka taleefoonka ay ku wada hadleen uu ku yidhi: waxaan samayn doonaa dadaal weliba oo dib loogu soo celinayo xidhiirkii Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Morocco ayaa sheegtay in dowladda Morocco ay diidan tahay dalab kaga yimid Midowga Yurub ka oo ay ugu diyaargaroobayso in ay qaabisho Dadka soo galootiga ah ee iyagu wadamada Afrika ka tegaya. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay jiraan dad kale oo iyagu ka tegaya wadamada Yurub ee doonaya in ay tagaan dalkaasi Morocco. Wakiilka arrimaha soo galootiga Midowga Yurub Ylva Johansson ayaa waxaa uu shaaca uu ka qaaday booqashadii uu ku tegay magaalada Ribaad ee waddankaasi Morocco bishani in ay doonayaan in dowladda waddankaasi Morocco ay ku soo celiyaan dad badan oo soo galooti ah oo meelaha qaar wadamada Yurub dhibaato ku haya. Wasaaradda arrimaha gudaha Morocco ayaa waxa ay sheegtay in dalabkaasi ay diiday. Khaalid Al Zarwali, agaasimaha dhinaca soo galootiga iyo la socodka xuduudaha, ayaa waxa uu sheegay in ay hadda Morocco diyaar u ahayn in ay qaado dhibaatooyin dhinaca dadka soo galootiga ah.